Halkan waa SYL. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn Puntland oo Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre u gaftay kuna tilmaamtay in uu yahay shaksi aan aabba lahayn. Wararkeenna soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale wararkeenna waxaan ku soo qaadan doonaa goob uu ku sugnaa hogaamiyaha Iiraan Ayatullaahi Cali Khumeyni ayaa la weeraray, iyadoo la warinayo in khasaare uu ka dhashay weerarkaasi ciidamada Yuhuudda ay ka fuliyeen dalka Iiraan. Qodobadaas ayaan wararkeena kusoo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Caawa waa Arbaco, Khamiis ayaa soo gelayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha lixaad sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noo joogtana, saaxiibada usii sheergaray. Mahadsanidin dhammaantiin. Aan ku bilaabno wararkeena. Puntland maanta wasiir ka tirsan xukuumaddaasi wuxuu qaaday tallaabo lagu sumcad dilay Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo mid aflagaado loogu geystay ra-isul wasaaraha. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland oo shir jaraa'id qabtay, xaaladaha Puntland iyo dowladda Soomaaliya ayuu kaga hadlay. Si gaar ah ra-isul wasaaraha ayuu u weeraray, wuxuuna ku tilmaamay shaksi aan aabba lahayn, islamarkaana ka mid ah dadkii 1991-dii Xamar looga kala cararay. Wasiirku si gambasho la-aan ah ayuu u weeraray ra-isul wasaaruhu. Sidoo kale wuxuu ku tilmaamay inuu yahay Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre nin waalan oo aysan jirin cid cishata. Arrintaasi falcelin xoog leh ayaa ka dhalatay iyo hadalka wasiirka warfaafinta Puntland ka soo yeeray, iyadoo dadka si weyn ay ula yaabeen in mas-uul uu ku dhawaaqo eedeemo noocaas oo kale ah oo sumcadda iyo sidoo kale shakhsiyadda Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre loogu gafayo. Wasiirku wax uu eedeyn karaa hanaanka wax loo wado, wuu dhaliili karaa, laakiin waxaa la tilmaamay in arrintan ay ka weyn tahay sidii hore. Shakhsiyadda ra-isul wasaarahana uu caayo, uu ku sheegay in Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre uusan tol iyo ehel lahayn, dadkiisana uusan matelin, Xasan Sheekh iyo tiimkiisana ay soo korsadeen. Waa sida hadalka u dhigay wasiirka warfaafinta Puntland. Bal waxaad nala daawataa marka hore khudbadda uu jeediyey wasiirka warfaafinta Puntland ee Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu u gafayo iyo eedeemihii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu u geystay.
Waxaan maqlaynay Xamse marxuumkii oo leh dadka reer Puntland baa ciqaaban. Marxuumku isagaa ciqaaban, in la xoreeya isagaa u baahan, oo ku fashilmay inuu wax go-aana ku yeesho xafiiskii xasaanadda loo siiyey ee loo dhaariyey, inuu wax go-aana ku yeesho 4.5 kii ummadda Soomaaliyeed ilaa doorasho qof iyo codal laga gaadhayo. 4.5 bay wax ku qaybsatay. Inuu wax go-aana ku yeesho, inuu metelo dadkii wax qaybta lagu siiyey. Sidaa awgeed waa uu lumay Xamse, waa lumay. Xoreyn buu u baahan yahay, in la xoreeyo u baahan yahay Xamse. Ogow, 91-kiina dadkii Xamar lagaga qaxay buu ku jiray. Taa laftigeeda shaki baa ku jira, dhalashadiisa laftigeeda shaki baa ku jiraan u malaynaya, waayo Xasan iyo gruubkiisa Damajudiid baa Yeman u dirsaday, markii dambena iyagaa u dirsaday meesha la yidhaahdo Malaysia. Kadib iyagu NGO uga shaqaynayey. Kadib haddeer waxa weeyaan isagoon xafiis ay u dhiibteen 4.5 ku fadhiyo oo qof siyaasadda mateli karaa loo dhiibi karayey, wiilkii ay soo barbaarsadeen oo baariga u ahaa baa loo dhiibtay. Marka dhalashada laftigeeda aniga shaki baa igaga jira, ninku inuu cidda uu sheegaynayo inuu yahay xitaa aniga shaki baa igaga jira. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedna way la qabaan nin dhaladahoo shan dowladood matela, oo muxuu ahaayey Jubbaland matela, oo Puntland matela, oo muxuu ahaayey matela, muxuu ahaayey NFD matela, oo kililka shanaad matela. Xasan oxygentuu ka jari lahaa hadduu dhalad yahay ninkani. Wuxuu u diidi lahaa inuu Kenya diyaaraddii uu saaran yahay dul marta ama uu ku soo dego, madaxweynaha Kenya qaabilo oo laba fadhiisto. Wuxuu u diidi karayay ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu laba fadhiisto oo qaabilo. Yani wax aanu u fasixin inuu samayn karayo waa u diidi karayeyba haddii ninka uu sheeganaya yahay. Anu ninka uu sheeganaya shaki baa igaga jira, waa la caddayn doonaa baan u malaynaya. Marka uu hadlayo qofku waxaa la rabaa, moogtahay, siyaasadda inuu cadow u tirsanayo, inay cadow u tahay oo uu cadowgiisa yahay oo xumaynayo. Dee beensheega iyo munaafaqaddu meesha kuma jirto. Calaamatulmunaafiqa waxaa ka mid a maaragtay idaa xadatha kadaba, hadduu maaragtay sheekeynayo been buu sheegaa. Wa idaa maaragtay u'tumina khaana, haddii la aaminana khiyaanuu sameeyaa. Wa idaa wacada khaalafa, haddii uu la aaminana, haddii wacd galana oo ballan lala galana waa ka soo baxa ballantii, waa uu buriyaa.
Kitaab buu gacanta saaray, ra-iisul wasaare dal baa loo dhaariyey, 4.5 dad buu ku metelaa oo inuu u doodo oo yidhaahdo waxay xaq u leeyihiin ha heleen ummadda Soomaaliyeed ee dastuurku siinayo. Intii waa ka been sheegaya. Waad maqlayseen shalay inuu leeyahay Puntland dadkeeda ciqaaban. Puntland dadkeeda ma ciqaabna. Horta Xamse isagaa ciqaaban. Waxaa ciqaaban ka uu u shaqaynayo oo xabaalihii iyo dadkii aakhiro ka ammaan waayeen oo maaragtay iyadoo carruuruhu iskuullada ku maqan yihiin cagafta gelinaya, oo gabadh yaroo uniformkii iyo buugtiisa hataa gurigeedii ay usoo laabanayso cagaf la geliyay oo aan hal shay oolin, maaragtay xabaalihii iibsanaya oo maaragtay leh siyaasiyiinta ay isku aragtida yihiin si uu ugu laalusho dhulkii xabaalaha ahaa maydkii kasoo gurayo le maydka halaga guro. Sharci darrada dastuuriga ah ee uu ku dhaqaaqay Xasan oo Xamse wakiil uga yahay, dastuurkii kumeel gaadhkaa dadka dhexeeyey Xasan waa tuuray. Waxa uu yidhi maamuladii sharci la-aan ku jooga, ha isdooranina, wax doorashaa dalkiina ha ka qabanina, sharci la-aan ku jooga. Axmed Maxamed Islaam baa diiday, madaxweynaha Jubbaland, doorashaan qabsanayaa buu yidhi. Waad ogeyd, waa lagu duulay. Ciidamadii federaalka in Kenya iska dhiibtay, in waa la laayay, in Jubbaland bay isu dhiibtay. Guuldarradaa ciddii ka dambeysay oo loo wakiishay Xamsu ahaa. Kama duwana Xamse eyga qofka ugaadhsadihii uu gaxaysto ee ugaadha kusii daayo o yidhaha soo qabo ku yidhaahdo. Waayo yani muxuu ahaayey Jubbaland 2000 oo 5000 oo ciidana diyaarada ugu daabulo soo laa dadkaaga, muxuu ahaayey dee ma cidna ma aqbasheen, qof aqbalaha oo aadamihii ma jiro. Soomaalida waxay ku mahmahdaa nin hooyadii ka guuray habaryartii uma nagaado. Ninka Jubbaland waxaa ku sameeyey oo Geda ku duulay oo diyaaradihii ka xayiray oo gabdho umulaya oo maaratay oo waayo diyaarad lagu qaado inay isku dhinteen sababay, inuu Puntland ka hadlo oo yidhaahdo Puntland baan waxu doonayaa dadkeeda ciqaaban iyo Puntland baa shirka iman weyday iyo waa hadal meel waayey, waa hadal meel waayey weeyaan. Marka ninkaasi horta xoreyn isagaa u baahan. Inuu shir yimaado hadlana inuu isdeldelaa u dhaami lahayd, waayo nin awooddii uu lahaa ee kitaabka gacanta u saaray ee lagu dhaariyey ummadda intaa leegi u daba fadhiday, maarata inta laga faramaroojiyey, maalin walba intuu microphone soo fadhiisto odhanaya maaragtay iska daaya habarwacashada, iska daaya iyo tollaayeyda iska daaya iyo maalinta dagaalku Laascaanood ka socday, yani shalayna soo fadhiistay microphoneka yidhi Puntland dadkeedaa ciqaaban. Ma ciqaabna, isagaa ciqaaban. Maaragtay waxaa la yidhi maaragtay jidhka, xadiis baa wuxuu ahaa, jidhka waxaa ku jirta xubin haddii ay xumaatona jidhkao dhan xumaanayo, hadday caafimaad qabtona jidhkao dhan uu caafimaadayo. Alaa ina fi ljasad mudqatun fain saluxat saluxa jasadu saa'ir ljasad wain fasadat fasada saa'ir ljasad. Yani haddii uu muxuu ahaayey xubintaasi xumaatana jirku wuu xumaanaya, hadduu hagaagana waa hagaagaya. Yani nin markuu maaragtay shaqadii uu lahaa intay tagtay oo aan waxba aana ku lahayn, haddana maaragtay kusoo indha adag maalin walba inuu war beena lasoo sheegto, nin qalbadu daxalaysatay oo madax oo maskaxdu taagan tahay oo wax aragti siyaasadeedana aan lahayn, xasaanadda uu hayana wax go-aana ku lahayn, xafiiskeeda aan go-aan ku lahayn inay tahay bay caddaynaysaa.
Waa hagaag, waa daawatay wasiirka warfaafinta Puntland. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ugu reeb. Sidee u aragtaa shaksi ahaan, muxuu kula yahay amba kula muuqdaa wasiirka warfaafinta Puntland? Markaan haddii aan aadno qodobka u dambeeya warkeenna, waxaan kusoo gabagabeyneynaa xaaladda Bariga Dhexe weli way qasan tahay. Israa'iil iyo Iiraanna cagajugleyn xoog leh ayay weli hawada isku marinayaan, waxaana hore u oodeen in khasaare kala duwan ay ka dhasheen weeraradii labada dhinac ay isdhaafsadeen. Laakiin warka cusub ayaa ah in diyaaradaha ciidamada Yuhuudda ay weerareen goob la sheegay inuu ka agdhowaa Ayatullahi Cali Khumeyni, hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan. Khumeyni waxaa la sheegay in goob uu ku sugnaa oo magaalada Tahraan la yiraahdo ee dalka Iiraan ku taalla la weeraray, khasaarena uu ka dhashay weerarkaasi. Si rasmiga looma hayo in Ayatullahi Cali Khumeyni dhibaato ay gaartay iyo in kale. Iiraan ayaana qarisay xogta weerarkaasi. Saddexdii maalin ee lasoo dhaafay khasaare kala duwan ayaa ka dhashay labada dhinac duqeymihii iyo sidoo kale howlgalladii culsaa ay isdhaafsadeen. Iiraan ayaa gantaaladii ugu badnaa hawada u dirtay, khasaare ayaana kasoo gaaray Israel. Kooxaha gurmadka degdega ah ee dhinaca iyo Iiraan waxaa laga soo xigtay in khasaaraha dhimashada ay hayaan ay tahay 300, halka dhaawacana intaasi uu ka badan yahay oo uu ku dhow yahay 500. Laakiin Israa'iil hoos ayay u dhigtay xogta ah in la helo tirada khasaaraha gaaray magaalooyinka la yidhaahdo amba magaalada caasimada u ah Yahuudda ee Talaabiib la yidhaahdo aad ayay u gubatay habeenadii lasoo dhaafay. Burbur xoog leh ayaa gaaray qeybo ka mid ah magaalooyinka. Sidoo kale meelo ka mid ah oo gantaalada Iiraan ay ku dhaceenna khasaare ayaa ka dhashay. Wararkaasi ayaa ugu waaweynaa wararkeena SYL caawa ee nabadgelya dhammaanteen.